لله وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها المسلمون، qofka muslimka noloshiisa ha ka digtoonaado inuu maaragtay uunka Ilaahay inuu dulmiyo ama uu dhibo, ama addoommihii Ilaahay ha ahaadaan ama xayawaanadaba, ama inuu xadgudboba. Shay Ilaahay uu abuuray inaad ku xadgudubto sabab la'aan, xaq la'aan, iska ilaali. Sababto ah adiga laguma abuurin inaad wax dulmiso. In doonto bini aadamka Ilaahay uu darajeeyey oo uu fadilay oo uunkan maaragtay ideelkiis la dhehe maaragtay idinkaa laidiin abuuray, haddana ma xadgudbi karo. Tusaale ahaan, xayawaan aad u baahneen inaad cunto ma dili kartid ama aan adig ku dhibaynin. Shayga bani aadamka, wixii bani aadam ka soo haray waxaan inuu ku intifaaci rabo, saas maaragtay uu shaqo uga qabsan karaa, ama hadduu dilani ama wax la guri uu yahay geedaha wax lamida, ama wixii ku dhibo, wixii asaga dhibo oo khatar ku ah halisgelin, asoo naftiisa difaacay. Laakiin intaa wax ka soo haray macno la'aan, hataa uunka Ilaahay inaad ku xadgudubto lama ogolo. Addoommihii Ilaahayna ka daran, inaad addoommihii Ilaahay aada dulmiso iska ilaali. Noloshaadu waxaad iska ilaalisaa inuu qof kaa sheegto, maaragta qof inuu kaa sheegto iska ilaali. Wax arrintaasi dee waa arrin gardarra wey hadduu qof kaa sheegto jidna kugu helo, arrin xaaraamana maarata oo Ilaahay uu xarimay. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay aayaddii haddaan akrinayna wala maaragtay waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat, kuwa dhibaan dadka Ilaahay rumeeyeen oo ragga ah ama kuwa haweenka ah, xaq la'aan ku dhibaan, jidarra ku dhibaan, jidarra ku dhibaan iyo waxaysan kasbanin, wax allahood alle inay korka ka saaraan ama si kaleba inay u dhibaan ama waxay mudneen inay ku sheegaan ama hadal ama ficileh, kuwaas ayaga Ilaahay wuxuu yidhi noocaa sameeyeen oo raggaas muslimiinta mu'miniinta dhibeen saa u dhiwaayeen ama haweenka faqad ixtamaluu buhtaanan, waxay xambaarteen been abuurad, been abuurad yay dusha u riteen iyo dembi weyn. Faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithma mubiina, iyo dembi cad, saasuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam laa darara walaa diraar. Xadiidkaas waa qaacido weyn uu ku fadhiyaa oo maaragtay qawaacidda fiqigee. Uunkan Ilaahay lama rabo qof inuu dhib bilaabo sidiisaba, inaad addoomihii Ilaahay dhibto lama ogolo. Waxaa kale oo la ogoleen walaa diraar, hadduu ku dhib ahaateen in dhib ood ugu abaalguddo, dhibkuu kuu geystay dhib ka badan inaad ugu abaalguddo lama ogolo. Marka maamaahihii dhahay ninkii farkugu fiiqo shanaa lagu fiiqaa been weeye. Haddaba ogaada xadiidkan yuu ka hor imaanaya, maxaa yeelay waxaad geysato waa wax kuu qoran maaragtay. Almustabaani maa qaala facala albaadi u dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadii isku caraytamaan isdagaalaan, dembiga waxaa iskale ninka bilaabay. Maa lam yactadil madluum, qofka la dulmiyay hadduusan cadgudbin. Marka adiga haddii hataa laguu bilaabo ama hadal ha ahaado ama ficil, wuxuu kuu geysto wax ka badan aad u geysato, waad xadgudubtay. Wa ilaa qofkii dhibaatada bilaabay yaa maaragtay dusha iridani maalinta qiyaama maar. Saas darteed uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhib sideedaba qofka muslimka inuu dhib bilaabo lama ogolo. Haddii la dhibona dhibkaas dhib ka weyn inuu ugu abaalgudo uu qofkii ku abaalmariyo lama rabo. Haddii saa tahay maxaa waajibkaaya? Daciifna waa tahay, insaan daciifa, muddada adduunka la nool yahayna muddo yar, dhib oo dhan ka fogaaw, noocuu dooni ahaado. Dhibka waxaa ka mid a maaragtay hataa dardaaranka oo qofka markuu dhimanahay dardaaranka laga qoray, iska ilaali inaad maaragtay dulmi geysato ama waxaad ku dhibto. Ee maaragtay qofka hataa markuu dhimanayo uu dardaarmayo, maalan qor baa waxaa arkaysaa uu dhimani, markuu dhimanayo wuxuu leeyahay xoolahaygii baa yartaa iska leba, ama canug ilmihiisa ka mid a unuu dhawaa iska le xoolihii.
Daalim way ninka asage. Ama ilmihiis inay dhaxlaan ma sii rabo. Marka uu dhimanayo xoolaha dhan wuxuu leeyahay ii sadaqeeya. Thuluth yaa loo soo reebay oo nabiga uu thuluth haateen uu badan yahay yidhi. Ma waxyaalaha dulmiga lagu ogoleen waxaa ka mid ah la dhaqanka haweeneyda. Ninku naagtiisu inuu dhibo lama rabo, nooc kastaaba dhib ka hado, sida iyada aan loo rabin inay dhibto. Beryahan waxaa aad u fara badanba dumarka garoobka eh. Haweenka waxaa moodaa Soomaaliga eh, Soomaalida meel ay joogaan gabdhaha waa yaryar oo saan u wada yaacay. Waxaan maxay gabdhahan aaw dadkeed waxaan wada garoobaa lagu leeyahay. Warre dee ragga maasaa u xumaat mase iyaga balaayooyin oo la qabi waayey? Taa waxay u baahan tahay baxthi, in arrintaas research laga sameeyo yay u baahan tahay. Ma raggaa khayru mas'uuliine mase naaguha shayaadiin noqdeenoo? Shaki kuma jiro qaar badan inay garoobnimadaas rabaan oo sanadkiiba intaasoo nin inay isku marto inay rabto, shaki kuma jiro. Oo maaragtay waxay ujeeddo iyadaa garan oo xoolo doon ay tahay qaar. Maxaa yeele nin waxaan garan iisoo dacwooday oo yidhi saa reerkayga ooga soo shaqo tage, habeenkii haddaan tagay wax yaallo ma leh, xataa ma gaalmacalka guriga looguma tegin, kaalba helba islaanta maaragtay meel baa iiga soo goodina telefoon, alaabtoona waa iga qaatay, waraa meherkii soo dir, haddii kale aan waxay kugu dhaco adaa maaragtay shaqa ku leh. Oo kuwa walaalaheedna saas oo kale ducay iga soo wacay. Kuwa noocaas way badan yihiin kolley. Marar badanna dee raggu yaa khayru mas'uul ah oo haween badan oo in la dhaqdo oo guryahood joogaan rabaan lahayn waa jiraan, ayagaa marka khayru mas'uuliin noqdeen, shaki kuma jiro taas. Waxyaalaha maaragtay oo qofka hataa la doonayo inuu iska ilaaliyo dhibaatada ee dadka isqabaan noocaas oo kale, dadka deriska saas oo kale, deriska mashaqaa kalahaas guryaha la degan hadday yihiin dad, waxaa arkaysaa ninka qashinqubka gu soo qaado ninka deriskiisu agdhiga, ama masquusha ama biyaha lagu qabaysani deriskuu ku feedi, ama waddadii la maraay yuu ku feedi. Waddadaas dadka marhayaan inta ay yihiin maanta maxkamadda qiyaamo way kula fuulahayn, la soco. Deriskaana saas oo kale waad halaagsamaysaa maarka. Deriska iyadana saas oo kale. Qofka marmar qaar waxaa arkaysaa inuu dadka dhibaayo, wuxuu rabaa maslaxa asaga gaar u eh bes asoo rabo inuu gaaro inuu ummadda dhibi, aad iyo aad ugu xadgudbay maaragta. Taa waxaa u badan dadka madaxda u dhima, dadka madaxdee maslaxadtiisa asoo ilaashani yaa ummadda maaragtay laga yaabaa inuu na ka dhigo oo u laayo. Sida wax badan aad adduunka u joogtaanba, nin madaxoo ummadda laanye maslaxadiisa asoo ilaashani oo muslim sheegane taas. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam hor buu oga sii hadlay: "Allaahuma man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhi fashaqa calayhim fashquq." Ilaahayow ummaddaydan taladeeda ninkii wax ka qabto oo dhimo, Ilaahow dhib. Intay dhib geysatay ayagana si xun bay ku dambaysay. Wax u dambeeyey soo maaho Bashaar Asad mooy masaas waa Bishaarkii Suuriya wuxuu ummadda gumaadaba aw hadda isagana nololtii u xumayd yuu ku nool yahay. Xadiiska nabiga, habaarka nabiga, ninkii Ilaahayow ummadayda taladeeda wax ka qabto oo dhibo, Ilaahu isagana dhib. Taa unbaa ku taallaa nin kastaa oo mas'uuliyad hayo. Ninkii dadka dhibo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man daara daara Allahu bih." Dadka ninkii dhibo Allah dhiba, ka baxsan maysid Allah, mana kuu ba'eyso, mana kuu ba'eyso. Haddaa carabka dadka ku dhibayso ama adinka dadka ku dhibayso ama qalbiga dadka ku dhibayso, niyo xuma iyo colaad iyo xiqdi balaa baas, adigana Ilaahay mashaakilin buu luqunta kuu gelin, luqunta yuu kuu gelin. Waxaa kaloo nabiga yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Man shaaqa naas shaaqa Allahu calayh." Ninka ummadda mashaqeeyo, dhibaato dadka u soo jiido, asagana Ilaahay ha mashaqeeyaa, ama adduunka ha u soo baxdo ama aakhir cimrigiisa ha lagu gaado oo islaantii iyo ilmihii ha lagu diro oo mashaqo si xunna ha u dhinto, cantatoob cantatocub cantatodub ha ku dhaco, ama maaragtay aakhara ha loogu dubdhige, asagana arrintaas iyadee ka baxsan maayo. Arrintaas iyadee waa in kusoo hiraadaasaa oo maaragtay arrin aad ka fakanayso ma. Waxaa kale dadkan aad dhibayso oo bani aadamka adi war umahaas, dadkan aad dhibayso ku xadgudbayso, dadkan dad rabbi le wey oo rabbigooda rabbi ay leeyihiin. Dadkuna isku mid ma aha.
Marmar qaar waxaa laga yaabaa inaad ku dhacdo af libax. Addoon Ilaahay ku xiran oo weli Ilaahay, nin Ilaahay ka cabsanayo oo mu'mine, inaad dhib u geysato. Maxaad u dhibaysaa? Waxaad is leedahay kan waa laangaab, tol ma qabo, tol difaaci ma qabo, tolkiis meesha way ku yar yihiin, anaa laandheeree waan ufaani, ama saan doonaan yeeliba, ama ninkan tabar mahayee iskama kay celin karo, ama ninkan waan ka afmishaarsanahaye maxkamadaha iyo waxyaalahan waan xiri karaa, ama xoolihiis waan ka qaadan karaa, si ay dooni ha noqoto. Waxyaalaha hadda beryahan suuqa la sheegaayo, dulmiga ka jiro, dulmi badan baa ka jiraa la yidhi. Waa nin baa meel ku ganacsani, nin baa meel ku ganacsani, ninkii iska laha heshiis bay ku yihiin. Ku ka lacag badan wuxuu dhihi, ninkan meeqaad oogu jirta guriga? Waxaa laga yaabaa inuu dhaho, maaragtay, 15,000 aa ugu jira, 15,000 uu kiraha isiiya ama 20,000. War anaa 30 ku siina ama 40 ku siina, bixi. Ninkii alaabta loo turtuuro, alaabta loo turtuuro, bax la dhaho. Adii dulmiga uu fara badan yahay. Laakiin waxaad ogaataa, haddaad is leedahay ninkan wax difaacina tol ma haysto ama isma difaaci karo, Ilaahaa difaaci. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay wuu difaacayaa dadka mu'miniinta eh. Ha gaarto, ha gaarto, ama ha dhowaato ama ha fogaatee, Ilaahay dadkaas wuu difaacay. In Allaha laa yuxibu kulla khawaanin kafuur. Ilaahay ma jeclo nin khaa'ineh oo gaalnimo badan. Waxaa kaloo Ilahay yidhi xadiisulqudsi: man caadaa lii waliyan, weli ani iska leeyahay ninkii la collaytamo, faqad aadantuhu bilxarbi, ninkaas dagaal baan ogeysiiyey, dagaal baa naga dhexeeya, dagaal baan. Weliga yaaway? Weliga waa ninka muuminka oo Ilaahay ka cabsani, ninkaasaa weli la yidhaah. Marka addoommahan ka cabso, ha isku tataabanin addoommihii Ilaahay. Ninkan uu tabaryar yahay iyo waa maskiin iyo waa tolla-aan iyo waan ka xawood badnahay iyo waan ka xoolo badnahay, saasaan ugu degdegleyna, arrintaas iyadii iska jira. Maxaa yeelay goodis noocu u dambeeyey wey. Markuu Ilaahay leeyahay man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, oo Ilaahay dagaal uu cilaamiyey, ninkii Ilaahay la dagaalami karo waa kee? Dad qaar waxay marmar ku dhahayn, war hebel waa daalim, hebel waa daalim, haddana maaragtay muxuu ahay ninka dulmiga barwaaqon buu ka sii qaadaya. Oo maxay rabaan? Markaasba in lagu soo boodo, luqunta la kala jabiyo. Taas de ninkii caafimaad u haystaa oo way usii muxuu sii barwaaqowhaasa, waa usii kala fidhaasa, waa usii kala jajabhasaay. Ninkan muxuu ahay? Aaw muxuu ahay? See waa lagu dhihi. Waxa ha ku kasoomin taas iyadee, waxaas ha ku kasoomin ninka maaragtay. Ilah wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoonka markuu shar la rabo, uu shar la doono oo la rabo dembigiisba in la dhaafin, Ilaahay subxaanahu shub buu ka dhihi. Qofka asoo wuxuu doono samayn yaa shub laga dhihi, si maalinta qiyaamo Ilaahay uu ola kulmo asoo wixiisoo dhan wato si maaragtay. Waxaa kaloo Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah subxaana wa tacaala ninka daalimka ah wuu isugi, shub buu ka dhihi, laakiin markuu qabto ma fakanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan u akhriyey: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura. Ilaahay sidaas unbuu u qabtaa daalimiintii hore sida loo qabtay unbaa nin kasta iyo magaalo kasta oo dadkeeda daalime yaa loo qabtaa maaragta. Ilaahay markuu qabtona qabashadiisu way daran tahay. Mar hadduu Ilaahay ku qabto ka fakan maysid. Qabashada Ilaahay intay ku soo gaareen, nin kastaa meeshay kuu joogto waa adaa garan, iska ilaali. Tu kale ha ku kasoomin. Nin waxaa arkaysaa daalim ah, haddana waxaa arkaysaa cibaadadiisu Ilaahay baa sheekan, Qur'aan akhriskiis, salaadiis, soonkiisu, xajku usii horde, bababababa, waxaaba kuma taray. Marba haddii dulmigaas aad faraha kula jirto, cibaadadan maaragtay waxba kuuma tarayso. Maxaa yeele Nabi calayhi salaatu wasalaam maalin asoo mimbarkiisa saa usoo fuulay, siduu leeyahay Cabdullahi ibni Cumar, yuu hadlay, kor buu u dhawaaqay nabiga, wuxuu yidhi: kuwan carabka ka islaameenow, aan iimaanka qalbigooda gaarinow, dadka muslimiinta ha dhibina. Warkaas u dhegeyso. Maxaa yeele qofkaas haddii waxaan uu akhrinayo, cibaadadan, salaadan, Qur-aankan ay run ka too, dadka muu dhiban, lafiisu uu tur lahay, uu cabsan lahay. Waxaas oo dhan waxay ku tusi iimaanka qalbigiisa inuu gaarin. Saas darteed uu nabiga yidhi kuwan islaamnimada uu maaragtay islaamnimada maaragtay kuwan carabka ka islaameenow oo qalbigooda iimaanku uu gaarinow, dadka muslimiinta ha dhiban yidhi, hana dhaleecaynina.
Dadka muslimiintee ha dhaleeceeyana, ceebahood aad raacraacaysaanna daaya. Maxaa yeelay ninkii qof muslime walaalkiisa ceebihiisa raacraaco, asagana Ilaahay ceebihiisa raacraacay. Ninkuu Ilaahay ceebihiisa u raacraaco, uu dabagalona, Ilaahay uu fadleexaynya, walow gurigiisa dhexdiisa ahaatee Ilahay uu fadleexaynya maalin maalmaha ka mida uun ku fadleexaynya Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kale oo arrintaas tusinaya, Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin baa waxaa lagu yidhi, haweeney baa laga sheekeeyey, waxaa lagu yidhi, "Rasuul Allahu, heblaay heblaay habeenkoo dhan salaatuleyli ay u taagan, soonna ma furayso, maalinta soonka sunnadee ma furayso, salaatuleylna way u taagan, sadaqana iska daaba, aha, wa tu'dii jiiraanahaa bilisaanihaa, laakiin deriska ay dhibtay, carabkaanay ku dhibtay, adin ma aha, deriskeedu carabkeedaa laga baxsan lahay." Muxuu yidhi Nabig alay slam? "Laa khayra fiiha, wax khayr oy leedahay ma jirto. Hiya min ahli naar, naagtaas ehlu naar way, warkeed iga daaya, naagtaas waa ehlu naar." Maarag dadka deriska wixii laisku samaynaya waad ogsoontihiin, ama ganacsatada ha ahaato ama guryaha ahaadaan ama dadka shaqada ku wada jiro, meelaha isla joogaan, xafiisaha joogaan, maaragtay ninba ninku ka koreeyo inuu ku istaago yuu isku dayaya. Waxaa kale oo maaragtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo haddana la yidhi, "Rasuul Allow, heblaay salaadaha farad unbay tukataa, sadaqana waxay baxsataa," la yidhi, "caanaha la engejiyey unbaa wax sadaqadana ka baxsataa oo hasataa, laakiin qofna ma dhibto. Taa waa ahlu janna," uu yidhi Nabig alayhi salatu wasalaam. Marka cibaadada jannada camal fiican, camal fara badan laguma galee, ayukum axsanu camala, camal fiicanaa lagu galaa jannadu. Camal badan laguma galo, camal fiicanaa lagu galaa. Aada u dhegeyso, camal fiican yaa lagu galaa. Camalka fiicanna waa ku Ilaahay aqbalo, uu raalli ka yahay. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, dadkaas carabka ka islaamay, qalbiga aan weli iimaanka gaarin, ummadda dhib hayaan, nooc kastaaba aadaan, si kasta ha u dhibaan, lafaha u tur. Waxaa kaloo jirtaa dadkaasaad dhibayso hadday Ilaahay u sheegtaan oo ay ku dhammaatay, taa waa lagu soo dejin, waa ma Ilaahay wuu ku qaban. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddex ducadood waa aqbal, waa aqbal. Saddexdaas waxaa ka mid ah nin laga gardaran yahay baryadiisu oo habaartankiisu. Weliba wuxuu dhahay Nabiga calayhi salatu wasalaam, ninkaa habaarkiisu waxaa lagu xambaari maaragtay daruuraha korkood, daruuraha korkood, albaabaha samadana waa loo furi. Ilaahayna muxuu leeyahay? "Ilaahay baan ku dhaartay," saasuu ilahay Rabbi, "sharaftayda iyo weynadayda aan ku dhaartay, waan kuu gargaari, ha gaartay, ha gaartay, waan kuu gargaari," saasuu markan leeyahay. Macnaahu dulmigaas lagu geystay hudur ma aha, hudur ma aha, mar waan kaaga aari, saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Marka iska ilaaliya inta wax dulmayso, ama gaal ha ahaado ama munaafiq ha ahaado ama muslim kuwa sheeganay ahaadaane, Ilaahi subxaana wa tacaala ma moogano. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم أهلك الجبابرة واقطع أدبارهم. اللهم أعداؤك أعداؤنا وأعداؤنا أعداؤك. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه واردد كيده في نحره وأدر عليه دائرة السوء يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز. اللهم انصر أهل الغزة يا الله. اللهم انصر لأهل غزة يا الله، يا الله لأهل غزة. اللهم انصر إخواننا المظلومين المضطهدين في غزة. اللهم لا ناصر لهم إلا أنت. اللهم إن نصرتهم فلا غالب لهم، وإن خذلتهم فمن ذا الذي ينصرهم بعدك. يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك بنتنياهو، اللهم عليك بن غفير، اللهم عليك بمستوترتش والترام. اللهم أرنا في ترام وفي نتنياهو وفي بن غفير ومستوترج عجائب قدرتك يا قوي يا عزيز، عجائب قدرتك. Nimanka leeyihiin Gaza oo 70 sana nimankaas wax ku dhow la dulminay, la cadaabay leeyihiin, haddana waan baabi'inay, waaway baabi'iyeen, haddana leeyihiin waan baabi'inay, waddankoodana waan ka fiijinay. Awooddaas isa siiyeen iyo kibirkaas uu Trump iyo Netanyahu iyo kan Ben Gvir dhahayn iyo Mustawtaratish. War maxaa tireen nimankaas? Ilaahay ku filan. Maxaa tireen? Maxaa tireen nimankaa? Ilaahay ku filan, Ilaahay ku filan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Awooddiisa cajaa'ibteeda inuu naga tusiyo. Reer Qasana Ilaahay u gargaaro, reer Qasana Ilaahay u gargaaro, reer Qasana Ilaahay u gargaaro. Wax muslimiinta qalbigooda ku farxo, dhegahooda ay ku farxaan, ishooda ku qabowsato, Qaza Ilaahay naga tuso. Waa dad muslimiina la dulminhaayo, aad loo dulminhaayo, la cadaabaayo, adduunka lagu cadaabayo. Nimankaasna kibirsan ee dhaheen maaragtay meeshaa lama degaan iyo dalxiisaan ka dhigay, nimankaasna waan fiijinay. Ilaahay ku filan. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. Waad maqlayseen masjidkii Tawxiid yaa maanta ku jira oo lacag.